Waxaa jira marka musharaxiintu ama maxaa madaxda guddoomiyaashu inta badan xisbiyeynu ku abtirsanaa, laakiin waa qabiil oo dee doorashooyinkii u dambeeyey sidaad la socoto iyo guddoomiyaashii dalka saddex xisbiyimka joogaba soo maray waxay ahaayeen rag reere ka soo jeeda. Nin waliba markuu reerkiisa soo dhisto ee uu maxaa ahayd reerkiisa gacanta ku soo dhigo ayay inta badan iman jireen. Xaggii reerka maxaa kaaga qorshaysan, inkastoo kala daadsanaan badan oo dhinaca reerka ay jirto xillidan dambe?
Waa dhab, kolley buuqinka waxahi waa jiray, raggun baana sameeyey wax doonaya. Xaqiiqaduna anigu waxaan u arkaa inay qalad ahayd. Ninku hadduu wax doonayo meesha bayska u ah inuu furfuro inaanay dani ku jirin. Waxaanaan isleeyahay maanta haddaan guddoomiyaha xisbiga noqdo in aan ku ururin karo magacaa guddoomiyenimada buuqii reerka maxaan ku dhahday lagu furay, tashuushkii lagu furay, inaan ku ururin karo ayaan qabaa. Dibna ay u soo haaban karaan oo ay u soo jeesan karaan. Marka dee waxaan la daweyn karin ma jiraan. Waxaa jirana bini aadan unbaa sameeyey, rag wax doonayun baana sameeyey. Marka dee waxa ay doonayeen ee ay maxaan ku dhahdayey marka ay rabeen, dee ninkii keena aniga waxay la tahay inuu markaa dee dawada uu gaari karayo.
Wasiir, ma guddoomiyenimadu maad doonaysaa mise inaad musharaxna noqoto oo madaxweynaha bedelaya xisbiga Kulmiye Muuse inaad noqotaa doonaysaa?
Guddoomiyuhu dee macno kale ma laha. Guddoomiyuhu waa inuu murashaxnimo ku gaadhaa xilliga ay dee muuqato, taa kalena inay maxaan ku dhahday diyaar tahay oo meeshaan ku socdaa waa murashaxnimo.